Kalfadhigii 81aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo ku qabsoomay hab maqal iyo muuqaal ah maadaama la yareynayo faafidda COVID-19, kaasoo uu shir-gudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaana ugu horeyn golahu warbixino ka dhageystay guddi hore loogu xilsaaray kasoo tala bixinta xal u helidda mushkiladaha kasoo noqnoqda dhulka. Dood iyo falanqeyn dheer kadibna waxaa golahu isla qaatay qodobadan: in bulshada lagu wacyigeliyo inaan xoolaha laga xidhan daaqa, maadaama xooluhu ay kaalin weyn kaga jiraan dhaqaalaha dalka, islamarkaasina aan laga maarmi karin faa'iidooyinka xoolaha laga helo. In dadaal weyn la saaro sidii loo tirtiri lahaa daaqa cid gaar ay xidhatay, iyadoo soo taxnaa sida ay golaha wasiiradu sheegeen muddo dheer oo ka bilaamaysay xilligii xukuumadihii Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siiraanyo, oo inta badan bulshadu ay la sheegay inay dhuldaaqsimeedka gooni u xidxidhatay. Waxaa sidoo kale golaha oo ku jira arrimaha dhulku uu sheegay in ciddii qaadan weyda tallaabooyinkani sharciga la marin doono. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen qodobo ay ka mid yihiin in guddi loo saaray dib u eegista iyo dib u habeynta siyaasadda dhulka, kuwaas oo golaha dib ugu celin doona muddo gaaban si loo ansixiyo. In sidoo kale la diyaariyo qabyo qoraalka xeerka maamulka dhulka, kaas oo golaha lagu soo celin doono si loo dhammaystiro, baarlamaankana loogu gudbiyo. Sidoo kale waxa uu golahu sheegay in sahan dheer iyo cilmi baadhis kadib ay muddo 30 maalmood gudahooda talo urursan ku keenaan kala xadaynta beeraha iyo sidoo kale dhul degsimooyinka. Golaha ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay guddi hore loogu xilsaaray kasoo tala bixinta arrimaha baraha bulshada, waxaana ay guddidu golaha warbixin ka siiyeen caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshooyinka, iyagoo talooyin soo gudbiyey, kuwaas oo lagu sheegay in xal ay u noqon karaan caqabadaha taagan. Waxaana uu guddida la siiyey oo golaha wasiirada Somaliland ay siiyeen muddo 30 maalmood oo lagu sheegay inay ku keenayaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobo ay keeneen. Ugu dambeyntii, golahu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo warbixin ka siiyey golaha dadaalka ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19, wasaaraddiisuna dadaalka ay gelisay sidii loo xakameyn lahaa xanuunkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.